Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah ee sharafta badan meel ba adduunka joogtiin. Halka aad iga daawanaysiin waa YouTube channelka Tarmaan Media. Haddii ay tahay YouTube channelkeena marka ugu horeyso oo aad daawanaysid, waxaan si naxariis leh oo walaaltinimo ku jirto kaaga codsanaynaa subscribe inaad noo saartid. Macnaha aniga xoogaa horta waa daalnaha, ani dhan maanta waa shidana ku dheh. Subscribe nala soo gaar, video comment kasoo bixi, like garee, asxaabtaada la wadaag. Aad iyo aad idin jeclaha dhammaantiin, madaxa iyo wada saarantihiin. Arrimihii aad nooga barateen, riwaayadihii, barnaamijyada aad naga daawan jirteen oo dhanna waa idin keenaynaa. Maanta maxaa idin wadaa? Ha, maanta maxaa idin wadaa? Horta ujeediin sida aan u daalanahay, sida aan rafta u ahay. Aniga dhanba waxaa waa qof shaqo ku jira ahay. Walaalahayga qaaliga ah, inaan kusii dheeraado ma rabo. Barnaamijka aan maanta idin wado surprise waaye. Sida aad ogtihiin, waxaa waaye aniga keligay barnaamij ma soo gudbin jirin, laakiin waxaan jecelahay mar walba wix cusub iyo wixii nolosheeda kusoo kordhay inaan idinla socodsiiyo. Waxaa tihiin because dad aad iyo aad igu qaali ah. Aniga idinkaa idin shaqeeya, ma fahamta? Anaga oo dhan idinkaa idin wada shaqeynaa, because waxaa tihiin dad agteena qiimo iyo qaayo weyn kala oo walaalaheen ah oo aan aad iyo aad u jecelnahay. So marka waxaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago wax walbo oo aniga igu soo kordho oo nolosheeda i qoseeyo, ma fahamteen? Haddii ay tahay aniga iyo walaalkay Digir oo kale, waa waxaan ah laba qof oo walaalo ah, isku meel ku nool. Halkan YouTube wax idinkaga soo wada gudbiyo aad mar walba daawatiin, iyo qofka kaloo walaalkeen ah oo asiga nagu soo biira mar walbo. Waa jecelnahay in aan wax walbo oo nolosheena kamid ah wax idinka sheegno. So marka waxaan jeclaaday maanta private lifekeyga inaan idinla wadaago, ma fahamteen? Gurigan aan ujeediin waa guri cusub. Horta haddaan soo degay, aniga Digiraa soo degna. Waa guri laba qol iyo fadhi waaye. Gurigan haddaan soo degnay, weli fadhi ma yaalo, idinma tusi karo, ma fahamteen? Waa kana TV-gii iyo wixii yaraa hagaajiyey, miiski. 3 maalin camal aan deganahay. Marka waxaan jeclaystay maanta inaan gurigeena cusub idinla wadaago. Ani iyo Digir laba qol aan kala deganahay. Qolkiisana gooni aan kugu soo duubi doonaa, keygana gooni, maadaama aan dad hadda soo degay guriga ku cusub aan nahay. Waa ujeedin dhalada. Horta walaa lacag aad iyo aad u fara badanaa iga gashay. Waxaana jecelahay qof walba oo Nairobi jooga oo u baahan meesha ay taalana, waa lacag aad iyo aad u qiimo jaban, 20% oo discount ay leedahay. Waan idinla soo wadaagi doonaa meeshaas hadduu Ilaahay awoodala ka raali noqdo. Marka walaalahayga qaaliga ah, sida aad ujeedin, inta waa qolka fadhiga. Fadhi weliba keenin, leyrka misan kusoo xiray iyo maxaa la dhihi jiray kan aa yaalo. Marka sida aad jecelahay, waxaan aadaynaa qolka aan hagaajiyey, qarashka galay, lacagta fara badan aan ku bixiyey. Xanuun waa walaa. Waxaa waaye gabar mataqaanaa walaashiha oo joogto aa iga saacidaysay, maadaama ay Furduuso baxday, in aan mataqaanaa iisoo dooqdo alaabta iyo wixii aniga igu fiican. Anna kuley mataqaanaa qof walba choice uu leeyahay, wixii aniga choicekayga ahna waan soo qaatay. Surprise aan idin wado oo maanta aan jeclaystay inaan idin tusane waa gurigeyga cusub, especially qolkeyga. Guriga guud idinma tusi karo, fadhigana dibaad ka arki doontiin, filmaantaad ku daawan doontiin hadduu Ilaahay awoodda ka raali noqdo. Marka nala socdo. Sida aad u jeediin, walaalahayga qaaliga ah ee sharafta badan, waxaan soo galay annaga iyo adinka waxaan nahay dad walaalo ah, dad wada dhashay ayaan nahay, ma fahamteen? Walaalahayga qaaliga ah dhammaantiin. Soo marka waxaan jeclaystay inaan private lifekayga wax walba idinla wadaago. Haddii aad jeceshihiin taariikhdeedana waa idinkaga soo sheekeyn doonaa, Digirtiis wuu idin soo sheekeyn doonaa, nin walba meeshuu ku dhashtay, meeshuu ku barbaaray, nolosheena bilow ilaa dhammaad. Haddaad jeceshihiin inaad wax badan ka ogaataan, micnaha nala soo wadaaga. Waa ujeediin, horta qolka waan soo galay. Sawirkan waa hooyaday waaye. Dadka ma raba inaan tuso marka ugu horeyso. Waa ujeediin dhaladan. Aniga daam subax Snapchat iyo meelaha waa iska ka anfacaa, soo qaaday ugu dhahday, ma fahamteen? Marka waa kaas sawirkana waxaa waaye idinma tusi karo. Hooyadii waxaa waaye ma rabi inaan YouTube keeno hadduu Ilaah yidhahdo, ayadoo nool oo socota way iga diiday inaan keeno, laakiin karaal noqdo. Warka badan waa ugu daala, waa caadi. Marka walaalahayga qaaliga ah, sida aad u jeediin, halkan waa sariirti. Waxaa maqli jiray fuli ula badan, ma fahanteen? Hadda fuli barkama badanay noqota bahasha. Horta ani ahaan waxaan jecelahay marka aan hurdaayo, qof bini-aadanka qofba si waaye. So marka aniga waxaan jecelahay sariir weyn Oo ideeqaysa oo marba meel aan ku gudoomi karo. Haddii aan sariir single oo ku seexana aan dhaho, dadku waxaa ahaa calwasaado oo inaan soo dhacan ka baqaan, fahmin. Mararka qaar xataa inta waxaa iska geliyaa barkin kale si aanan usoo dhicin. Marka walaalihii qaaliga ah ee sharafta badan ee qiimaha iyo qadarinta mar walba naga mudan, kana aniga ahaan uma jeclaysan, laakiin walaashii dooqeeda ku imaada, fahamteen? Maadaama uu yahay wax iska birbiriq leh, wax birbiriqa leh, sida aad ogtihiin gabdhaha inta badan isticmaalo, laakiin alaabta iyo waxa uu la socday ee lagu soo gaday, ma fahamteen? Marka waa kaas sariirtan. Waxaa waa xalay iyo habeen hore ku seexday, xoogaa waa iska kii weli lagama bedelin maadaama aan iskaabulo ah, ma fahamteen? Walaalahayga qaaliga ah, inaan wax walba idiin sheego aad iyo aad ayaan u jecelahay. Waa ujeediin fully barkin badan hadaa maqli jirteen. Waa kaa, waa saddex barkin. Waxaan jecelahay mid qofasha inaan gato markaan seexanayo, mid kale inaan barkado, mid kale in agteeda la jooga camal ay u dhigmanaya mararka qaar. Marka waa kaas walaalahayga qaaliga ah. Geedkan wallahi horta wuxuu jiraa isoo qaali ah, isoo raqiis ah, qof walba wuu yaqaanaa, laakiin xoogaa ani ahaan waxaan kasoo baxshay lacag macquul ah. Alaabtana waa samays, ma fahanteen? In xoogaa muddaa la sugaayay, 2 weeks camal ay qaadatay. Waa samays, waa geysanay dhisaynka rabta iyo dharkaada geysanay, waa lacagtaa bixinay depositka ah, tan kala gadaalaa ka dhiibeen. Ninka u baahan meesha aan kasoo gatay, aan kasoo iibsad oo Nairobi joogo, ila soo xiriiro oo haayo Snapchatkeyga iyo Instagramkeyga. Waan gey doonaa hadduu Allah awooda la yiraahdo, because waxa aniga nafteeda la jeclahay, naftiinana waa inaan la jeclaadaa, because waxaa tihiin dad aad iyo aad igu qaali ah. Waa ujeediin walaasha, waxaa waa Ilaahay ha barakeeyo. Horta ani xoogay dooq waa dooqday, laakiin inta ugu badan ayada ii dooqday. So waa ujeediin daahan, sariirta way ismaajin garaynayaan iyo barkimaheeda iyo wax dhan waa ujeediin. Qolkeyga cusub waaye. Dadka qaar waxaa laga yaabaa marka ay daawanayaan inay leeyihiin Cabdifataax manaha xaasma u joogto, sariirtan soo yeela, waa nin iskaabu leh, nin dhalinyaro ah, waa inay isdhahdiina laga yaabaa, laakiin wax walboo jira inaan idin sheega anigana jeclahay, maadaama aan nin dhalinyaro ahay, sida aad ogtihiin, iskaabulana aan ahay. Waxaan jeclahay, mataqaaniin, gurigeyga inuu ii qurux badnaado. Qof walba oo bini aadan ah wuu jecel yahay meesha uu seexanayo inay qurux badan tahay, waxa uu cunayan inay macaan badan yihiin, dharka uu xiranayana inuu mataqaana ilqabad leeyahay. Qof walba wuu jecel yahay wax walba oo loo nool yahay. Nin walba waa noloshiisa, nin boo naftaa nebiga ummadda ay dhahan, ma fahantiin Soomaalida? Marka waxaa waaye nin walba naftiisa waaye. In waa ujeediin sariirta waxay wadataa laba miis, maxaa dhihi jira, laba komadiin aan dhehe, miis kulaha. Mid waa kana, mid kalena geeskaasaan dhigay. Inta waxay iyaala kitaabkayga Qur-aanka, maasha Allah. Subaxi salaad subax markaan soo kaco waa akhristaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa Cabdifataax waxa uu duuba ma weyse qaba, kitaabka muxuu u qabtay inay isdhahaan, laakiin waan weyse qabaa inta badan. Anin ma jecel xitaa anuu weyse qabin inaan guriga ka baxo. Micnaheeduna ma ahan haddii aad YouTube duubto ama aad riwaayad amba waxyaabo kala keentid in aadan mataqaanaa weyse qaadan mar walbo. Taasna micnaheeda waxaa waa ma sameynay. Dadka badanaa Soomaalida waxay aaminsan yihiin dadka wax duuba inay wax kale tahay. Waxaana waa wax yaroo iska kii ah, ma fahamteen? Marka walaalahayga qaaliga ah, intan waa ujeedin dharkayga is suran, xoogaa wixii aan iska siisiibay macuuska aan ku seexdaan saarto, ma fahmino? Ma jecli inaan dhar dhan wada wasaqeeyo, maadaama aan maalmahan shaqo aadin oo aan joogo. Waxaan jeclahay marka aan joogo, haddii aad iska jiifto oo gurigaada joogto, waad dareemi kartaa, hal macuus iyo dharkaaga jeefka xiranaysaa, waa iska joogee, dhar kale uma baahnid. So waxaa u baahnaanay markay video duubayso oo keliya, laakiin hadda just dharkayga caadiga iska wataa. Marka walaalahayga qaaliga ah, barfuumankaygana waa kuwaana. Qofba dooq ayuu leeyahay, ma fahanteen? Aad ayaan u jeclahay, lagama sheekeyn karo. Waa taas sariirtu waxay wadataa bahashaan armaajo, soo Soomaalida ma dhihi armaajo, iyo labadaas kumdiin. Kana waa iyadaa wadato, gooni usoo gaday marka oo mataqaanaa dalbitaanka aan dalbanaya ku jirtay. Soo kana gadaalaan kasoo gatay, iyo daahaas iyo miraayadan iyo geedkan iyo carpetkan oo ujeedin iyo leerkaas. Xoogaa qarash badanaa galaa, ma fahanteen? Waa idin sheegaa wallahi haddaan dhaho maskaxda aa idin xanuunayso, ma fahamteen? Lacag fara badanaa iga gashay. Guri marka aa hagaajisanaysid waa qaali. Dadka qaar waxay dhahayaan ninka hadduusan guursan guriga muxuu hagaajsan. Hadalkaas dhowr mar ayaan kugu soo celceliyey. Qof walba naftiisa ha u raaxeeyo, dal iyo dibad meeshuu doona ha joogo. Haddii aad awood u leedahay nafsadaada in aad wax u samayso, naftaada waxay u baahan tahay weligaa ha ka xasdin. Nafsadaada ogow, u roonow, waxay jeceshaha u yeelo, ma fahamteen? Naf iyo shaydaana xiriiraa dhahaa, shaydaankan usan idinla darsin, Allah naga rabiyo, ma fahamteen? Marka walaalahayga qaaliga ah, intaas ka badan aniga ma aqaano si guri loo sharaxo, ma fahamteen? Hawshayda ma ahan inta badan, laakiin waxaan jeclaystay maadaama aad tihiin dad ugu qaaliya, qolkayga sida aan u sharaxday in aan idinla wadaago. Qof walba Wuxuu jecel yahay guri qurux badan inuu kasoo kaco iyo gogol qurxan. So marka waa idin tusay armaajo wixaan walaa lacag aad iyo aad u fara badan iga gashay. Dadka qaar haddaan u sheego waa ila yaabaan, waxay leeyahay, "Cabdifataax, maxaa halaan u gelisay?" Laakiin ma sheegayo lacagta aan kasoo bixiyay. Dee lacag aad u fara badan iga gashay, especially waxaa ugu qaalisan sariirta iyo TV-ga waa ugu qaalisan waxa aan soo gadnay. Waxaa dhiman fadhiga, qolka Digirna waa la hagaajinaya, asigana gadaalaa ka daawan doonta hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin aniga qolkeyga waa kan, halkaasaan ka dhacaa, ma fahanteen? Walaalahayga qaaliga ah ee sharafta badan, soo dhawaada, YouTube kusoo dhawaada, gurigeena kusoo dhawaada. Qol kale baa la helaa, ma fahanteen? Qofka marti ah meeluu joogo, dad sharaf iyo ixtiraam naga mudnaatiin mar walbo. Waxaana jeclaystay inaan video idinla wadaago, ma fahamteen? Marka walaalahayga qaaliga ah ee sharafta badan ee ixtiraamka inaga dhexeeyo, warka waa kusii dheeraaday. Haddii aad iga xumaatay, iga raali noqo. Haddii aan kula saxanahana, waa kula saxanaya, ma fahmino? Marka aniga waxaan rabaa inaan video intaan uga baxo. Haddii aad jeceshihiin taariikh nololeedkayga, meeshaan ku dhashay, meeshaan kusoo koray, sababaha aan social media usoo galay inaan idinla wadaago, haddii aad jeceshihiin, dib ayaan idinkaga soo sheegi doonaa. Digirna gurigiisa wuu idinla wadaagi doonaa qolkiisa. Just aan hadda qolkayga la hagaajiyey because 2 isbuuc aa alaabtan sugaaye. Hadda shalay miyaa mastarada lasoo dhigay. Maanta waxaan jeclaysa marka inaan maanta idinla wadaago sida aan mar walba meel walba aan tegaayo aan idinkula wadaago. Haddana waxaan jeclaysta maanta gogosheeda inaan idinla wadaago. Soo marka walaalahayga qaaliga ah, videogayga intaan ku egyahay. Dhammaantiin waa idin wada salaamayaa, madaxa ii saaran tihiin, waa idin wada jecelahay. Walaalahayaa tihiin, saaxiibadayaa tihiin, hooyooyinkayaa tihiin, aabayaalkayaa tihiin, dhammaan ixtiraama inaga wada dhexeeya idinkii aniga. Dhammaantiinna waa idin wada jecelahay. Sidaas iyo nabadgelyo.